Waxa hadda bilowday waa shaqo socon doonta insha Allah muddo dheer. Waxaan leeyahay sidoo kale in khawaarijtu ay wakhtigeedu uu gabaabsi yahay. Waxaan ugu baaqaynaa inta aad aragteen dadka dhibaatada godadka ay ku nool yihiin aad aragteen ee idiin muuqda, wax ku khasbaya ma jiro. Waxaan leenahay ummaddiina Soomaaliyeed u soo noqda, dadkiina iyo dalkiina u soo noqda, islaamnimadkiina u soo noqda, dadkiina u imaada, danihiina raacda. Cid idinku khasbaysa inaad godkaas sidii aboor ku noolaataan oo ummadda ka dhibaataysaan oo halkaa ku jirtaan ma jirto. Waa la is ogyahay, diinna uma socotaan, dalna uma socotaan. Waxaad u socotaan waa in shareecada Ilaahay aad ka been abuurataan, waa in ummadda aad dhibaato habeen iyo maalin dhiigga qofka muslimka ah oo maxay ahaydee aad og tihiin dembigiisa iyo dhibaatada uu leeyahay aad maalin kasta daadisaan. Waxaan leeyahay marka wakhtigu meel fiican buu marayaa, inaad ku tala gashaan intuuna wakhtigu dhammaanin insha Allah, inaad ka waantowdaan waxaad ummadda Soomaaliyeed ku haysaan ee dhibaata, dibna uga soo noqotaan. Waxaan u rajaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed guul. Howlgalladan oo ugu horreeya howlgalkan aan hadda ka hadlayno ee ah howlgalka duufaanta aamusan la yidhaahdo wuu sii socon doonaa. Waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad u dhiirigelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Hiiraan iyo macawisleyda gobolka Hiiraan oo runtii muddo hadda aan yarayn cadowga cashiro badan ugu dhigay deegaankaas, ilaa haddana ay awoodi la'yihiin cadowgu in deegaankaas ay ugu noolaadaan si xor ah. Waxaan leeyahay guul baad ku fadhidaan, guulaysta macawisleyda reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee cadowga cashirada ugu dhiga maalin walba. Insha Allah waxaan rajaynayaa guulo waaweyn oo xoog leh in mar dhow laga arki karo, laga arki doono insha Allahu deegaano aad u badan oo kale oo aysan filanaynin cadowga biidni illaah.